Nimanka imika madaxtooyada ku wada jira ee ay ka mid yihiin madaxweynaha qaranka Ciro, ninka wasiirka madaxtooyada ah, maxaa magaciisa la yidhaha, hebelkee, Khadar.
Qadar Xuseen.
Haa, inanka xaggan uga weecsane la yidhaahdo ina Iidle, Cabdilqaadir Iidle, ninka sidaan uga waabsane la yidhaahdo Muniir, ninka maxaan ku dhahaa gaaban ee Habar Jeclo, intii ay iskaga daba tiraabi jireen maanta waxay leeyihiin, waxay dadka ku qancinayaan maalintii sawirka waa la dhaafado, maalintii shaqadaa la gaadhay. Hadda eegada oo maxaa ka shaqayseen? Waa yeel maadariya, idinkaan idin weydiiyey, maxaa ka shaqayseen walaalayaal, walaalaheena muslimka ahow? Shaqada qabateen maxaa? Bilyan dhowr iyo toban cashaa joogteene, bal ii sheega shaqada qabateen. Labadii tukee xalay naga tego, maxaad soo tarteen? War orod weliyaa tee weydii, maxaad horta adigu ma intan baad ku wareegelisataa? Waxaad ku tidhaahdaa, mudane madaxweyne, shaqada qabateen maxaa? Wadi kale shaqadii xilligii shaqada la gaadhay. Inankii wasiirkii arrimaha dibadda ahaa ee qoladan jabhadii lasoo xereeyey ahaa ee Awdal haadhe isla saasuu yiri.
Cali Ismaaciil Carab, bal ka waran xaaladihii bariga Somaliland, maxaad warya wacala haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Xaaladda barigu hadda waa kala degan tahay. Meelo ayaa la sheegay inay wax ku soo ururiyeen qoladii shishe oo aagagaasa, xaggana diyaar baa loo yahay. Haddii badankeeda leeyahay, arrinku waa sida.
Waayo Calow, Habar Jecladaad la hadlaysay miyaanay gurman imika oo aanay?
Adeer, horta Habar Jeclo bari wax gurbado uma baahne, waxeedu wareeri iyo niman halkaa hoose yaallo oo la yidhaahdo Garxajis bari, laakiin anigu aan dee Habar Yoonis bari u aqaano. Nimankaas aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Adaga xagga yagan hoose qola Solomadowa unbaa meesha halkana taagtaagan. Waxaanu u nimi saddex qolo ayaanu u nimi, xaaladdaanu uga warrannay. Qole waxaa la yidhahdaa Reer Daahir, qolena waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax, qolena waxaa la yidhaahdaa Bahawgaas. Qoladii Reer Daahir waxayna yidhaahdeen, adigu markaanu gariirka maqalaanu soo dhaqaaqaynaa, inta ka horraysa qaadwalayaal baanu nahayoo hawshu way nagu adag tahayoo inaanu nimaadno dee maxaan ku dhahay way nagu culus tahay bay yidhaaheen. Laakiin markaanu dee maqalno saqadha waa ka nimi. Waxaanu u nimi niman Axmed Faarax la yidhaaho. Nimanka Axmed Faarax waxay nagu yidhaaheen, annaga dagaalka waxaa noo diiday laba nin, labadaa nin haddii aa u tagtaan oo ay soo fasaxaan waa ogolla. Labadaa nin wuxuu noqday ninka gaaban ee haysta xisbiga huwanta taageere ee la yidhaahdo Waddani.
Waar Waddani xisbiga dalka haysta dheh.
Xisbiga dalka haysta, haa, waa khaldamay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyihii sare.
Ninkaasu waxay yidhaaheen, adaga ninkaasu ballan buu nagaga tegey, waxaanuu yidhi xabad ma ridi kartaan, mana dagaalami kartaan. Ninka labaad waxay ku sheegeen nin la yidhahdo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire weeye. Ninkaasu wuxuu aanu ku kala tegnay bay yidhaaheen go'aan. Wuxuu nagu yidhi, haddii aad dagaalka gashaan Axmed Faaraxow, waxaan idinka dhigayaa tisbax la gooyey, tisbax la gooyaan idinka yeelayaa buu yidhi. Ilaahay idinkii inaan waxba idinka hadhin.
Oo inkaar baa ku dhacaysuu leeyahay.
Kaar baad ugu dhacaysay bay yidhahdeen, Suldaan Guuleed baa nagala dardaarmay. Maxaan ku dhahaa, waxaan u tagnay niman la yidhaha Bahawgaas. Bahawgaas waxay yidhaahdeen ninka la Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen haddii aa u tagtaan oo ninkaasu dagaalka soo fasaxo, iyo nin la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, labadaa nin ayaa ka haddii aa u tagtaan oo dagaalka ay oggolaadaan dee waanu gelaynaa bay yidhaaheen. Marka annaga waa nala ahaan weyday, arrinkaasuna waa naga weynaaday. Waxaanu ku nidhi, haddaanu dee nahay Solomada, go'aan kale ayaanu qaadanaynaa, xag kale ayaanu uga wareegaynaa. Hadda waxa aan halkan dee uga baaqayaa qolada Solomadow. Markaa meesha Solomadow waxaa leedahay, waa nimayow, dee dagaal aynula galnaa beelaha Daarood oo dhan wax caqliya noqon maayo. Nimankaasu go'aan bay qaateen, halkaa waxba kama soo socdaan, hal gaadhi male, Maxaan ku dhahdaayey, nimankaasu go'aan bay qaateen. Dee meesha ku wareeri mayne. Nin kale gariir markaad gariirka maqlaan idin soo gaadhaya iyo nin kale Xirsi iyo u taga iyo salaadiin u taga, wax caqliga gasho dee noqon maayaan. Waxaan leeyahay anigu nabad qaata, nabad qaata. Welde Maxamed Abubakar go'aan buu qaata, dagaaluu gelayaana ma jiro, meel uu socdaana ma jirto. Go'aankiisii iyo guntiisiina dee waa inoo sheega. Marka waxa weeyaan dee nimankii dee inooguwa faraha badnaa waxay yidhahdeen nin baa yidhi tusbax go'ay baan idinka dhigayaa. Marka waxa weeye nabad ha la qaataan leedahay. Nabaddii dee nala yimid ninka ay wataan iyagu ee la yidhaahdo Siciid Bide Guuleed, waxa uu wado dan baa ina geyeysiinaysa inaynu qaadano dee. Marka waxaan ugu baaqayaa beesheenna, beesheeda Solomadow, inay nabad ka door bidaan dagaalka oo ay halkaa ku joojiyaan. Dee waxa weeye cid kaloo gurmad idinka imanaya ma jirto. Muuse Abubakar iyo Cumar nimanka la yidhaha farantii ugu ballaarnayd bay ku jiraan. Maalintii horeba Qurlugudde haddaanay inoo imanin xaaladdu way isbedeli lahayd. Maanta culayskii haystay dee wuu soo kordhay. Waxay u diyaar garoobeen dagaal ilaa Ceeri Gaabo, ilaa iyaga iyo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis Bari iyo inta ka shishaysa. Marka waxa weeyaan dee inagu ma wada qaabili karno beelaha Daarood, ma wada qaabili karno. Nimankii Maxamed Abubakar go'aan bay qaateen. Go'aanka ay qaateen dee aan qaadana baan leedahay, hala qaataan leedahay. Nimanka la yidhaahdo Maxamed Abubakar iyo Habar Yoonis Galbeed meel kalaa lagala hadlayaa, niman gacanta ku jira maaha. Waxaa weli ku sii daba leh, waxay moodayaan arrinkoodu waxa iyaga ay ka go'aan. Weli ina Biixi baa jooga meesha, ninkii dee ay xumaanta iyo dhibaatada iyo dagaalka lagula jiray ee jabadaha loo samaystay baa jooga bay leeyihiin. Anigu beelaha Solomado waxaan ugu baaqayaa inay qaataan nabad.
Maanta waxaa dib loogu celiyey beeshii Dhulbaante gaadhi hore looga soo dhacay, waxaana ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Stiber. Bal ka waran gaadhigaa dib loo celiyey?
Anigu gaadhigaa dee walarkeeya maanta, anigu gaadhi meel maraya iyo islaama saaran yihiin iyo alaab saaran, alaaba saaran tahay iyo mujubajaa iyo waxyaalaha caynkaas in lagu warwareego dee ma jecli. Waxa weeyaan waxay la mid tahay dee ninka gaadhiga kaxaysay idihii Cumar Wacays iyo Jaamac Siyaad ay isugu tageen. Waxa weeye dee adeer, waxa weeye waa idihii oo kale, waxa weeye waa dhaqankii idaha. Waxaasu wax dee sharaf leh maaha. Gaadhigaa sida loo soo celiyey, nimanka soo celiyey iyo kuwa ka daba tegey iyo kuwa ka howlgalay iyo kuwa maxaanku dhahay arrintaas soo dabaalayba aad iyo aad baan u salaamaya, waana mahadsan yihi, waana hambalyaynaya.
Oo Calow, Dhulbaanta iduu soo celin waaye, sidee baa gaadhi loogu celiyaaba?
Dee idaha waa la cunay horta, inaada aan kuu sheege. Idaha dee waxa weeye nimanka baahi bay u geysay. Waxa weeyaan nin baahan deefafuu cunay. In gaadhi iyo dad loo helaago anigu aad baan uga soo horjeedaa. Ta kale waxaan ugu baaqayaa dee qolada Dhulbahante, dee waxa weeyaan dee baadidiina ceshada. Waxa weeyaan sidaa aad adhiga iyaga u cunteen ee aad geelii awoodi kari weydeen aad idaa ugu gurateen baabuurta, ayaa dee dadkiiniina u qamaamaya oo meel walba u maraya oo baahiyey ay wadaa. Waxa weeye dee halkaa ama ha ku shufbeeleen oo ha ku dhinteen ama ha ku noolaadeena, dee ilmadare wixii ceshada. Adagu sidiinoo kale aanu nahay. Dee waxaanu leenahay mid caqli liitaanu leenahay, midaan dumarka dhaamin baanu leenahay, midaan maatada dhaamin baanu leenahay, midaan dee aan maxaan ku dhahay waxba ka dawaahayn weydiga buuxaan. Adnaba wax magaratada dee waa leenahay, dadaan waxba magarata ah oo liita dee annaguba waanu leenahay baan leedahay. Wixiina ceshada oo halkaa ku haysta yaan leedahay. Warsangeli waxaan leeyahay waan nabadgelyaan idin leedahay, idinkuna sidoo kale yeela. De waa kula dagaalamaya, baabuurtana raashin baan usoo diranaya. Dee dunida meel laga dheela anigu ma aqaano. Waxa weeyaan sida aynu u kala baxna u kala tagnay.
War Calow.
Arrinkiinu ha ahaado yaan leedahay.
Calow, maxaad leedahay sidaa inuu ahaato? Sultan xilalka iyo jagooyinka iyo wasiirada loo magacaabaya maaha Dhulbaanta magacaguu kaa jira iyo Warsangelitoona.
Ma waxay weeyaan nimanka go'aankaa qaatay go'aankaa ku maqnaadeen. Xilalka iyo wasiiradu dee waa si kale. Inaguba berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa intii burburaysay ra'iisul wasaareyaal baynu ka ahay, wasiiraynu ka ahay, wasiir ku-xigeenaynu ka ahay, taliyayaal baynu ka ahay. Taliyihii ugu dambeeyey ciidankii Soomaaliya ee bilayska ee burburay wuxuu ahaa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse buu ahaa. Nin dee Habar Jeclow Diraxmiina buu ahaa. Adeer, hadalka halkiisa loogu tagaa. Ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey nin isaa qabo waayo Cumar Xasan Qaalib buu ahaa. Waxaa kasii horreeyey Maxamed Xawaadle Madar oo isaguna dee labada ninba laba nin isku jifiy oo Nuux Ismaaciila bay ahaayeen ama Sacad Muuse bala adigu saa u garan mayside. Maxaad ka hadla marka biciidi waxay maxaad ka hadla, maxaad ka hadla?
Waxaa isaguna xalay saqbarkii xilli habeenka laba kaa hadal wax iskaga dayey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Arrimo badan buu ka hadla. Hadalkii boqorka bal ka warran.
War inaadan horta hadalka boqorku xalay ku hadlay dawaarka iyo waa fiican yahay. Waxaase ka baqaya wuxuu yidhi waa sanad dhowra waa yeelaa haddaanu wax ka daba keenin sidiisii aadhe oo iminka markay dowladda Ciro la hadashay wuu isbedelayaa oo hadalkii wuu bedelayaa.
Joog joog Calow.
Horta Dowladda Ciro waxay doonaysaa nabad bay doonaysaa niyow, aanay waddanka oo nin bay rabtaa.
Dowladda Ciro
Hadalka niyow miyaynu ku tubanaa dee?
Oo meeday nabaddu?
Daadan waxa weeye meedaya dee iyaga weydii, weriyaa tahay oo u tago wasiiradooda soo weydii, orodoo u tago waxaad ku tidhaahdaa sidee baad nabad u doonaysaa? Ninka reerkiisa ku dhaartay le dagaal geli maayaan gaaban, maxaan ku dhahdaa, xisbiga haysta u tagoo soo weydiiya, waxaad ku tidhaahdaa maadaama aad tidhi reerkaagii dagaal ha gelin, waxa weeyaan aad tidhi reerkaagii dagaal ha gelin, halkeebay nabaddu taala? Marka waxa weeye u tagoo dee soo weydii. Wadigii halkan ba iska muujinaya ku hinaasaya niman baa laymoodeyey. Waxaad ku hinaasaysay waxaa laymoodey Dirir iyo ninka le Cabdishakuure.
Ka soo gudub waaye. Boqorku wuxuu sheegaa in guryihii ay beelaha Warsangeliya beesha Dhulbaantay ku lahaayeen magaalada Ceerigaabo ay la mid yihiin kuwii beesha Xisaaq kaga timi Muqdisho xilligii dagaaladii Siyaad Barre, oo markii dagaalku dhammaaday ay guryihii laga iibsaday dii. Bal ka warran.
Adeer, hees baa waxay ahayd: hay jabine anigu waan ku jecele, anigu waan ku jecele. Adeer, waxa weeye hay jabidii. Adeer, ninkaa boqorkaa isku hadlayn badan ma lehe, aroortu wax kala ku hadli doonaaye aadhe. Marka waxa weeye adeer, hay jabini. Waxaa la yidhi beri baa ninbaa gabadhiisii waxay ku tidhi: "Xabiiba, haddaan dhinto ka waran?" Markaasuu: "Haddaad dhimato waa waalan lahaa." Markaasuu ay tii: "Haddaad waalato ma guursan lahayd?" Dabeedna wuxuu nin waala wax walba ka filo, boqorka wax walba ka filo, wax walba ka filo. Wax badan baan uga soo joogay, wax badan baan uga soo joogay, hadallo badan baan uga soo joogay. Waa nin colaadda iyo nabadda labadaba wax ka tari karaa.
Oo xiniya leh.
Oo xiniya leh.
Aye.
Laakiin aadhe Laakiin wuu sirgrigaa, waa sirgrigaa.
Go'aan ma leh.
Aroorta waad maqlaya isagoo leh abtiyaasha. Horta kelmada abtiyaasha la yidhaha ku duuban maalintii abtiyaal la yidhaahdana male. Maanta lama joogo maalin abtiyaal lama joogo. Kuwayna babinaya oo kuwayna abtiga u ahayne. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Habar Jeclo bari iyo Habar Yoonis bari, ha ku tashanina yaa leeyahay, ha ku tashanina.
Hadalka boqorka ku tashanina.
Ha ku tashanina, ka boqorkana ha ku tashanina. Reerka la yidhaahdo Habar Jeclo galbeed iyo Habar Yoonis galbeedna ha ku tashanina. Dani waxay isku kiin haysaa idinka iyo Daarood oo dhan bay dani isku kiin haysaa. Wax nabad la yidhaahdana qalbigiina ha gelinina, sidaa ku dagaalama.
Waayo Calow.
Waa idin anagu waxa weeyaan, anagu waxa weeye guulaysta, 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 guulaysta baanu idin leenahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaca farahaadna lagala soo baxay. Wallaahi waana lagu hoogay, waana lagu ba'ay. Ha na eeganina sanadkaa maanta waa guboobaynaa annagu.
Idinkoo ayaa?
Annagoo maxaa Habar Jeclo galbeed iyo Habar Yoonis galbeeda waxaanu noqonnay dee horta weligoodba Nimankaa bariga degan iminka sheegaya aadhe weligoodba dee uma niikin jirin shisheeye, laakiin annagu waa dabeecadda iyada, waa dhaqanka iyaga, liidnimada iyo naacda iyo maxaan ku idhahdaa shisheeye oo liikiska iyo 100% baanu nahay. Nin waxaad ku taqaan laguma caado iyo abaal la-aantu waa dhaqanka iyaga. Haddaanu nahay anagu Habar Jeclo Galbeed ama aanu nahay Maxamed Abakarba, waa dhaqanka iyaga. Hana eeganina baa leeya ku socda.
Waayo Carow, golihii wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro iyo wareegto uu madaxweynuhu soo saaray maanta ma aragto, ma la socoti?
Haa.
Saad u arkaysi bal?
Wallay ka too billay ka tahay, hal eray inaan ka garanay. Wali wasiiradu waxay soo kordhiyeen oo madaxweynuhu wareegto ku soo qora, waxa weeyaan lacagaha saadka iyo ii dahabta ka baxa iyo kuwa kale in laga gooyo ama la dul saaro lacag.
Lacag nooc ma ah?
Lacag dul saara. Matalan imanka haddaad dirayso lacagaha bankiga dhexe ku dhacay ka mid tahay, kuwa dadku isu dirayaa baa ka mid tahay. Waxaa weeye komishinkii ay odhan jireen ma ogosha in lagaa goosto, kiyuunbuu madaxweynuhu shidciyeeye maanta.
Oo cashuurda lagu saarayo.
Cashuur baa la dul saarayaa baa la yidhi.
War madaxweynuhu ma ka hadlayniyo waxa bariga Somaliland ka jiray dagaalada?
War isagaa ogba, cidina dee uma sheegin, mana oga dee isagu.
Haye.
Maxaad naga waalasee naga wareerinaysaa? Waxa weeyaan xaaladda dalku ku jirana kama hadlin, safarkiina kama hadlin, wuxuu la kulmayna kama hadlin, waxuu soo qabtayna kama hadlin. Dadka qaar waxaabay leeyihiin waxaa u yeedhay shirkada madax bannaan baa u yeedhay bay leeyihiin. Marka waxa weeye dee waagii hore ee dowladdii hore joogtay waxay odhan jireen halkan uu maray, sawir buu meel la soo galay, meel buu isa soo taagay, la qaabili waayey, masaajid buu taagnaa, meel macada buu lugeynayey, nin baa gaari ku waday, meelku hurday, halkanuu ka soo baxayey, heshiiskii MMU-ga may aragtay bay odhan jireen. Waxaa iska odhan jiray nimanka imika madaxtooyada ku wada jira ee ay ka mid yihiin madaxweynaha qaranka Ciro, ninka wasiirka madaxtooyada ah, maxaa magaciisa la yidhaha, hebelkee Khadar.
Qadar Xuseen.
Haa, inanka xaggan uga weecsane la yidhahdo ina Iidle, Cabdilqaadir Iidle, ninka sidaan uga waabsane la yidhaahdo Muniir, ninka maxaan ku dhahaa gaaban Habar Jeclo, intuba intaas iskaga daba tiraabi jireen. Intii ay iskaga daba tiraabi jireen maanta waxay leeyihiin, waxay dadka ku qancinayaan maalintii sawirka waa la dhaafado, maalintii shaqadaa la gaadhay. Hadda eeg hadda oo maxaa ka shaqayseen? Waa yeel maadariya idinkaan idin weydiiyey, maxaa ka shaqayseen walaalayaal, walaalaheena muslimka ahow? Shaqada qabateen maxaa? Bilyan dhowr iyo toban cashaa joogteene, bal ii sheega shaqada qabateen. Yaa labadii tukee xalay naga tego, maxaad soo tarteen labadii tukee?
Oo imika waxaad leedahay safarkii madaxweynaha Imaaraadka wax laalay wax ka caanoobay madaxweynuhu nima sheegin.
War orod weliyaa tee weydii. Maxaad horta adigu ma intan baad ku wareegelisataa? Waxaad ku tidhaahdaa, mudane madaxweyne, shaqada qabateen maxaa? Wadi kale shaqadii xilligii shaqada la gaadhay. Inankii wasiirkii arrimaha dibadda ahaa ee qoladan jabhadii lasoo xereeyey ahaa ee Awdal haadhe isla saasuu yiri. Waa maxay dee sawir looma baahna? Wallaahi wax allaali wixii madaxtooyada sawirla joogay inaan hal mid laga tegin, mid inaan laga tegin.
Inamadii sawirka qaadayey.
Ilaahay baa igaga sarreeya, mid laga tegin. Diyaaraddaa lagu qaada. Hadda maxaa loo qaatay? Talo lagu falayey. Maxaa Fahad Kaariye loo sitay? Farxaan Gaaxnuug maxaa loo sitay? Maxay inamadu qabanaya talo? Yaa Cabdiraxiim Mawlid muxuu qabanaya madaxweyne? Miyaan sawir awal loo kac anigu iyagoo sawirayaale baan ogaaye, ma waxay noqdeen ma dukaanay haystaan?
War malaa waa laga tegey nimadaa sheegaysid.
Inaan laga tegin ba xaqiiqa ah.
Diyaaradday raaceen.
Diyaaradday raaceen. Maxaa laga rabay? Maxaa laga rabay? Bal ii sheega.
Oo iminka wax allaale wax madaxweynuhu ka soo qabtay Imaaraadka iyo cidduu la soo kulmay lama hayo baad leedahay iminka?
Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay.
Oo kama hadal dagaaladii cuslaa, waxbaba kama hadalba.
War waxaa cidina ma oge, cidina uma sheegin, isna ma oge. Halkaa ninka galaa haadhe leyrkii iyo biyaaba waa laga jaraa kawladii dayligiisu. Muuse Biixi markuu la fadhiyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, saasay isu dhinac fadhiyeen, life buu ahaa kaamil. MMU-ga markuu gelayena iyadoo saa loo kala saxaaxanaya baa yaa la arkayay. Gawladii maxaad soo kala saxaaxateen?
Maxaa isku afgarateen? Maxaa hirgalay? Maxaa dee noo sheega dee ila adigu haddaanu bulshada intaasanu doonaynaa, waayo baarlaman kula xisaabtama madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga ama dowladdaada baarlamaan kula xisaabtama halkaa ma joogo dee.
Oo haddaa waa hooga Cali owe.
Waarta dhegeyso, baarlamaan kula xisaabtama dee ma joogo. Annagaa baarlamankii iyo mucaaradkii iyo xisbiyadii wixiiba dee iminka ah kawladii dee adagu waa doonaynaa, haddii ay ceeb tahay iyo haddii ay wanaag tahay iyo haddii ay wax kale tahayba, annagu waa doonaynaa, diyaar baanu nahay. Inaad hadashaanu rabnaa, bulshada inaad la hadashaanu rabnaa. Ninkii adiga ku taageersanay waa meeshiisa, inta iyada kale dhexdhexaadkaa waxaanu doonaynaa inaad noo waranto. Wahada, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.